Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, si walba oo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah Indhacadde oo shaki weyn geliyey cidda dishay Jenaraal Galaal, shaaciyey xog culus. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir oo booqday dhaawacyada ku jira isbitaalka Erdogan. Deni iyo Axmed Madoobe oo go'aan laga gaarayo wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb. Shabaab oo ku jabay weerar ay ku qaadeen saldhigga militariga ee Bariire. Guddiga khayraadka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo diiday xilka qaadistii gudoomiye Ibraahim Cali. Taiwan iyo Somaliland oo bilaabay fulinta qayb ka mid ah heshiiskii buuqa dhaliyey. Daawad, haddaan ugu cusubtahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furseed heshiid wararkii ugu dambeeyay halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Arbacada, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha February 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde ayaa shaaciyey tuhun ku saabsan cidda ka dambeysay dilka Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ku qaaday Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho 31dii Janaayo 2020-ka. Yuusuf Indhacade ayaa su'aalo badan ka keenay qaabka wax ugu dhaceen Hotelka Afrik, wixii lagu arkay meydkii Jenaraal Galaal iyo waxa uu ku aaminsan yahay cidda geysatay dilka jarnaalka oo qolkiisa oo ka mid ah Hoteelka Afrik loogu tegay meydkiisa. Waxa uu sheegay in jarnaalka ay dishay hal xabad oo qadaadka dhinaca dambe qoorta loogu dhuftay, taasina aysan suuragal ahayn qof dagaalamaya in gadaal laga toogtay. Wuxuuna intaasi ku daray in arrimo shaki badan ku abuuray oo ah xaaladii looga tegay qolkii jarnaalka. Waxa uu sheegay in dilka Jenaraal Galaal ka tuhunsan yahay ciidamada dowladda, taasina uu ku caddaynayo laba sabab: jananka iyo ninka Shabaabka ah ee watay bambada qol yar oo 2 mitir ayay ku wada jireen. Waxaa isweydiin leh sidee dad dagaalamaya hal qof ugu wada dhinteen, ayuu yidhi Yuusuf Indhacadde. Wuxuu qirtay in maleeshiyada Al-Shabaab markii ay galeen hoteelka ay toos u abbaareen qolka uu degnaa Jenaraal Galaal, dagaalka uu dhex maray. Wuxuuna intaasi ku daray in Jenaraal Galaal uu diyaarsanaa kuna hubaysanaa qori AK-47 ah iyo bambooyin, uuna aaminsan yahay inuu ragga Al-Shabaabka isugu dilay, sida uu yidhi. Isagoo ka hadlayey dagaalkii ay ciidamada dowladda ku galeen hotelka ayuu caddeeyey in muddo markii aanay wax rasaas ah dhicin mar keliya xabado la maqlay, kadibna ciidamadu sheegeen in qofkii u dambeeyey la dilay oo lagu yaacay hoteelka. Wuxuu Jenaraal Yuusuf Indhacde shaki badan ka muujiyey in qorigii jarnaalka la qaatay iyo in hoteelka oo dhan ay ciidamadu xaalufiyeen, wixii qaadmi karay oo dhan ka qaateen, ayna wax lala yaabo ahayd in kaamirooyinkii ku xirnaa hoteelka la burburiyey oo waxba aan looga tegin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna u qaybsanaha maaliyadda Cabdilqaadir Maxamuud Caanabooro ayaa isbitaalka Erdogan ku booqday qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay weerarkii lagu qaaday Hotel Afrik iyo akis Xildhibaan Caraale oo isna ku dhaawacmay qarax miino oo ka dhacay Muqdisho. Mas-uulkan ayaa noqday shakhsigii ugu horreeyey ee booqday dhaawacyada ka dhashay weerarkii Hotel Afrik, waxaana lagu ammaanay howlkarnimada uu la soo baxay. Wararka naga soo gaaraya shirka Dhuusamareeb ayaa sheegaya in madax ku sugan Dhuusamareeb, markii laga reebo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, ay go'aansadeen in shirka la furo 10-ka barqadnimo ee maanta. Sidaan xogta ku helnay, Madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiisa waxay isku raaceen in labadaas madaxweyne lagu qanciyo inay ka soo qayb galaan furitaanka shirka, haddii ay diidaan laga socdo. Madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa doonaya inta aan la furin shirka in xal laga gaaro shuruudo ay wataan. Shuruudahaas waxaa laga xusay inay doonayaan in shirka ka hor la isku fahmo matalaadda gobolka Banaadir, arrinta gobolka Gedo oo Axmedoobe doonayo in deg deg loo xaliyo iyo in deegaan doorashooyinka lagu soo koobo hal magaalo. Axmed Qoorqoor oo xalay loo diray labadan madaxweyne ayaa shuruudahaas kala kulmay Axmed Madoobe, halka Saciid Deni uu iska diiday inuu qaabilo, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah. Dhinaca kale, waxaa xalay dhacay kulan ay yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Inta badan kulamadan waxay madaxdu isugu xog wareysteen khilaafka ka taagan doorashada dalka, inkastoo aan faahfaahino dheeraad ah laga helin waxyaabaha ilaa hadda laga go'aamiyey kulamadii xalay. Madaxweynaha.
martida loo yahay ee Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa xalay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ugu tegay guryaha ay ka degan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Ugu horreyn, Qoorqoor ayaa hoyga uu ka degan yahay Dhuusamareeb ku booqday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxayna halkaas ku yeesheen shir muddo kooban socday oo saxaafaddu ay dibajoog ka ahayd. Sidoo kale, Qoorqoor ayaa isla xalay hoyga uu ka degan yahay Dhuusamareeb ugu tegay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, isagoo la qaatay shir aan saxaafadda loo soo bandhigin waxyaabihii looga hadlay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo ayaa iyaguna shirar gaargaar ah saacadihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb kula qaatay inta badan madaxda ka qaybgalaysa shirka Dhuusamareeb. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, aan hogaamiyaha xisbiga siyaasadeed ee Sahan, ayaa ka cabsi qaba in Farmaajo uu qorshe ka damacsan yahay kulanka uu isagu yeerayo labada aqal ee baarlamaanka. Guuleed oo qoraal ku daabacay bartiisa Facebook ayaa aaminsan in madaxweyne Farmaajo uu fadhigaas ka carqaladaynayo natiijada ka soo baxda shirka magaalada Dhuusamareeb, inkastoo uu soo dhaweeyey shirka Dhuusamareeb 4. Sidoo kalena wuxuu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha baadigoob ugu jiro muddo kororsi, balse uu kalsooni ka qabo in baarlamaanku xilligiisa dhammaaday kuna fashilmay inuu dalka u horseedo doorasho iyo degenaansho siyaasadeed, sida uu yidhi. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Galmudug wuxuu Farmaajo ku bogaadiyey tallaabada wanaagsan ee uu u qaaday inuu shirka iclaamiyo, ahaydna arrin mar hore loo baahnaa, islamarkaana uu rajaynayo inay soo afjarto mushkiladda horeysay arrimaha doorashada. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inuu rajaynayo in si wanaagsan loo wada hadlo, la isku tanaasulo, lana keeno xal dhexe oo doorasho lagu wada qanci karo ay ka dhalato. Wararka aan ka helino gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka ay ku dileen dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay soo weerareen saldhig ay ciidamada dowladda ku leeyihiin Bariire. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya inay ka warhaleen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku soo ahaa, islamarkaana ay u diyaargaroobeen. Ciidamada deganaa saldhigga Bariire oo ka tirsan ururka 43aad guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka ayaa sii baacsaday dagaalamayaashii soo weeraray Al-Shabaab, waxayna saraakiisha ciidamadaas sheegeen in ilaa iyo 40 kilomitir ay sii raacdeynayeen, islamarkaana ay gaarsiiyeen dhimasho iyo dhaawac badan. Taliyaha ururka 143aad guutada 14-ka Oktoobar, Dhamme Axmed Xasan Siyaad, ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sidaa u sheegay in ciidanka xoogga dalka ay Al-Shabaab ka dileen 16 dagaalame. Sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay in ugu yaraan 20 kale ay ugu dhaawaceen howlgalkii ay uga hortageen weerarkaas ay Al-Shabaab ka soo qaadeen saldhigga militari ee Soomaaliya ay ku leedahay Bariire. Taliyaha ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in hadda ay ciidamada dowladda howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wadaan deegaano hoostaga degmada Awdhiigle, kuwaas oo ay ka mid yihiin Shaam iyo Baladul Aamiin oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Guddiga khayraadka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sharci darro ku tilmaamay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya Ibraahim Cali Xuseen, kaas oo xilka looga qaaday kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Guddiga ayaa qoraalkan ra-iisul wasaare Rooble uga dalbaday in arrintan uu dib ugu noqdo, maadaama xilka guddoomiyaha looga qaaday shirka golaha wasiirada 21-kii bishii Janaayo, taas oo ay ku tilmaameen tallaabo sharci darro ah. Taiwan iyo Somaliland ayaa bilaabay hirgelinta qaybo ka mid ah heshiiskii iskaashi ee horey u saxiixdeen, kaasi oo qayb ka ahaa barnaamijyada horumarineed, islamarkaana ka kutuma kor u qaadidda wax soo saarka beeraha Somaliland. Wasaaradda Beeraha Somaliland iyo madax ka tirsan safaaradda Taiwan ayaa shalay kulan wadajir ah ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey barnaamij cusub oo ay sheegeen in beeraleyda Somaliland uu sare u qaadayo wax soo saarkooda. Rooble Cabdi Muuse, agaasimaha wasaaradda beeraha ee Somaliland, ayaa sheegay in barnaamijkan uu qayb ka yahay mashruucyo uu maamulka sheegta madax bannaanida ee Taiwan ka hirgelinayo Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin guud ka bixiyey shirka wadatashiga magaalada Dhuusamareeb iyo dib u dhaca xalay ku yimid.
Dubbe ayaa shaaca ka qaaday in arrimo farsamo darteed uu u baaqday furitaanka shirka, gaar ahaan sababo la xiriira safarka madax qaarkood oo soo daahday. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ay daalinayeen labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wasiirka warfaafinta ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in shirka uu si rasmi ah u furmi doono saacadaha soo socda, islamarkaana lagu wada hadli doono doorashooyinka. Cismaan Abuukar Dubbe ayaa uga baaqay dadka Soomaaliyeed inay isdejiyaan kuna kalsoonaadaan madaxda Soomaaliyeed ee kaatan ku sugan caasimadda Galmudug. Shirweynaha ayaa lagu waday inuu dhaco 1da ilaa 3da bishan si loo gudagalo wadahadalada ku saabsan doorashada dalka ee 2021-ka. Ha yeeshee, madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamulada ee taabacsan dowladda ayaa yeeshay kulamo gaargaar ah. Dhuusmareeb waxaa haatan ku sugan madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa saxiixay saddex amar madaxweyne uu ku doonayo in lagu mideeyo qoysaska ay kala geeyeen xeerarkii dad adkaa ee muhaajiriinta looga soo horjeeday ee uu hirgeliyey maamulka isaga ka horreeyey ee Trump. Madaxweyne Trump ayaa si uu uga hortago muhaajiriinta sharci darada ah waxa uu kala geeyey muwaalidiinta aan sida sharciga ah ku soo gelin Maraykanka iyo carruurtooda markii ay kasoo gudbiyeen xuduudda dalkaas uu la wadaago Mexico. Amarka Biden ayaa waxaa lagu dhisi doonaa guddi gaar ah oo ka shaqayn doona dib u midaynta carruur tiradooda lagu qiyaasay 600 ilaa 700, kuwaasi oo qoysaskooda lala midayn doono. Maamulkii madaxweyne Trump ayaa waxa uu kala geeyey ugu yaraan 5500 oo carruur ah oo waalidiintooda laga qaaday sanadihii 2017-kii ilaa 2018-kii. Mid ka mid a amarada Biden ayaa waxaa lagu dhisayaa guddi ka kala socda hay-ado kala duwan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Alejandro Mayorkas si uu ula socdo dib u midaynta qoysaskaasi. Intaas ayaan ku saafmarina warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan war midan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.